Gabadh wanaagsan oo arrimaha diinta kugu kaalmaynaysa, oo haddaa istaa maanta wax sadaqadayso ku odhanaysa samee oo yeel, waa waxyaabaha ugu waaweyne qofku uu tamaniyo. Gurigii in laga yeelo guri lagu cibaadaysto. Ee igu sharfay inaan halkan soo fadhiisto, kelmad naftayda iyo cid kastoo codkaygu gaadhayo anfacaysana aan ka jeediyo, iyadoo caawa ay tahay 5-tii Jumaadil Uulaa 1445-kii hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ah habeen Axadi soo gelayso. Waxaan mar labaad runtii u mahadnaqayaa oo aan aad iyo aad ugu farxay qaabkan aadka iyo aadka u sarreeya ee loo habeeyey masaajidkan Masjidulmadiina, oo runtii iftiin badan iyo qurux badani ay ka muuqato. Ilaahay subxaana wa tacaala shakhsigii dhisay ee maalkii Ilaahay siiyey wax ka mida geliyey, beydkaana ku camiray, quruxda iyo raaxada uu qofku dareemayay cibaadada si fiican ugu khushuucayo u diyaariyey, Ilaahay ha ka aqbalo. Qofka muslimka ay meeluu tamaniyo oo uu rajeeyo janna ugu wanaagsan uguna weyne, Ilaahay firdows al aclaa ha ugu bedelo. Intaa dabadeed, mowduucan islaaxu lbuyuut, guryaha in la hagaajiyo, xaqiiqatan waxaan dareemayaa waa mowduuc duu sujuun wa duyuul, aad iyo aad u tafaballaadhan, oo aan odhan karayo waa asaasulmushkila, mushkiladda mujtamaceenna haysata iyo xanuunnadan uu la nool yahay gundhig iyo saldhig waxa u ah buyuuddii ama guryihii oo ama la dayacay ama sidii ay ahayd loo islaaxin waayo. Mowduuca ahmiyaddiisa wuxuu ka qaadanayaa inuu yahay allabinatu aluulaa lihada almujtamac ama likulli insaan, labinadiisii ugu horraysay ee noloshiisu ay ka bilaabmayso inuu gurigu yahay. Gurigu waa meesha adduunyada markaad aragtay ee indhaha ku kala qaaday, meeshii noloshaadu ay ka bilaabatay ilaa aad adduunyada ka tegayso, waa hoyga iyo weelka aad ku dhex sugantay. Waa meesha koowaad ee qofka dhista shakhsiyaddiisa iyo qaabka uu noqonayo. Weliba waxaa muhiimaddiisa aad u sii taabanaya markaynu ogaanno culimmadan ka warranta dareenka iyo qaabshaqeedka jismiga insaanku, waxay tilmaamaan qofku wuxuu dhammaystirmaa 10 jir, yacnii maalinta uu dhasho ilaa uu 10 ka gaadhayo, intaasaa waxaa dhisma qofku sida uu mustaqbalan noqon doono, mustaqbalan siduu noqon doono ayaa intaas ku dhammaystiranta. Intaa wixii ka dambeeya waa in lagu sii daray ama la kobciyey qaybo ka mida qaabdhismeedkiisa nafsaani ee jidhkiisa. Taa waxaad ka dheehanaysaa Rasuulku sala allahu calayhi wacala aalih wasalam wuxuu inoo tilmaamay: muruu awlaadakum bisalaati wa hum abnaa'u 7, ubadkiinna salaadda fara 7 jir markay yihiin, wadribuu calayha wahum abnaa'u 10, 10 markay gaadhaanna hadday tukan waayaan ku garaaca. Macnaheeda waxaynu ka fahmaynaa qofku marxaladdan uu guriga ku noolaanayo, weliba guri waxaynu uga jeednaa albeyt alusari baynu uga jeednaa, albeyt alusari ee ka kooban saddexda tiir ka kooban.
Aabbe iyo hooyo iyo ubad. Qofku marxaladda uu ugu badan yahay waa 15 jir intuu gaadho. Waxa laga yaabaa intaa wixii ka dambeeya inuu bilaabo marxalad kaloo ah qurbo inuu ku noolaado, meelo kale waxbarasho u doonto, ilaa maa hunaalika. Marka akhtaru marxala ama marxaladda ugu culus ee qofku dhismo waa marxaladda uu beydka usariga ah uu ku dhex jiray aanu ka maarmi karin. Sidaa daraaddeed ayay muhim tahay cinaayo dheeraada in la saaro in guriga la hagaajiyo. Iminka magaaladan aynu joognay Hargeysa waxay ka kooban tahay waa guryo, guryay magaalo ku noqotay, guryo isu tegey ayay magaalo ku noqotay. Dhowr guri oo isu tegayba xaafad noqday, laba xaafadood, saddex xaafadood, magaalay sidaa ku noqotay. Idan macnaheedu taa waxa weeye, Hargeysa haddaynu doonayno inaynu islaaxinno oo hagaajinno, guri walba inuu dib isugu noqdo oo la hagaajiyo. Haddii guri walba shaqadaa guri uu qaato oo uu kula noqdo gurigiisii, waxa dhalanaya maxay tahay ee imanaya? Waxaa imanaya in guri walba dad wanaagsani ay ka soo baxaan. Haddii dad wanaagsan ka soo baxaanna maxaa hagaagaya? Bulshadii baa hagaagaysa. Hadday bulshadu hagaagtana maxaa hagaagaya? Madaxweynihii ama ciddii ugu sarraysay ee ummaddaa maamulaysa. Hargeysa tusaaleynu soo qaadanay, yacni caalamka oo dhan baa sidaasa. Marka qofka ummad maamulaya wuxuu ka soo baxay guri, wuxuu ka soo baxay guryo isu tegey ayuu ka soo baxay. Wuxuu markaa turjumaan u yahay oo suura musaqara, suuro yaroo kooban u yahay guryaha aynu ka warrannay inay hagaageen iyo inaanay hagaagin. Bal qofku markuu ilmuhu iskuulka imanayo ama qofku mujtamaca markuu soo dhexgelayo, qaabdhaqmeedkiisa iyo arrimahaasi waxaa saldhig u ah gurigii uu ka soo baxay sida uu yahay. Waxaa kaloo ahmiyadda tilmaamaya guri inaad hesho ku noolaato waa nicmatun kubraa, nicmo aad iyo aad u weyn. Walihaada ayaa Allah subxaana wa tacaala suuradda culammadu ay ku magacaabeen suuratu nicam. Nicamka waa la tiriyey guryaha ka mida. Suuratu nicam waa tee? Yaa garanaya? Suuratu naxl. Axsant. Suuratu nicam likahrati ticdaadi nicami fiiha ayaa suuratu nicam loogu bixiyey. Suuraddii nimcooyinka faraha badan ee aadamaha alla uu ku galladaystay oo alla kaga warramayey. Maxaa ku soo arooray? Wallaahu jacala lakum min buyuutikum sakanan. Nicamka uu alla idin siiyey maxaa ka mida? Guryihiinna ayuu wuxuu ka yeelay goob aad ku xasishaan. Walihadaa qof kastoo innaga inaga mid uu dareemayaa five star haddii la dejiyo uguma nefisayo, uguma nasanayo sida uu gurigiisa isagu uu leeyahay ama uu degan yahay ama ubadkiisa iyo oorihiisu ay joogaan. Sida uu ugu nafisayo uguma nafisayo huteel nooc kasta uu yahay. Idan intaasoo dhan marka la eega iyo qaabab kale, waxaa walaalayaal inoo muuqanaya muhiimadda uu leeyahay gurigu in la hagaajiyo, guriga in la hagaajiyo oo aad ka bilowdo guriga aad adigu ku nooshahay, inaad isdareensiiso mujtamacan hagaaggiisu wuxuu ku xidhan yahay aniga iyo adiga iyo cid kastoo codkaygani uu gaadhayo inuu gurigiisa ka bilaabo. Hadduu mas-uuliyaddaa qaato, waxaa hubaal ah in mujtamacu iyo bulshadu ay hagaagayso. Haddaba su'aasha ugu weyn ee imanaysaa waxay tahay: kayfa nuslix albuyuut, kayfa nuslixu buyuutana? Guryaheenna sidee baynu u hagaajinnaa? Waana muhiimadda ay muxaadaradani daaran tahay weeye. Waxaynu u hagaajinaynaa ugu horrayn alistishcaar bilmas-uuliya, inuu qofka horta isdareensiiyo intaanu islaaxiiba gudagelinaya hagaajintii, inuu isdareensiiyo mas'uuliyadda guriga ka saaran. Gurigu waa dawla musaqara, waa dawla musaqara, dowladda soo koobay. Dowladda iminka aynu eegayna ilaa madaxweynaha aynu ku foogannahay Oo la soo ururiyey weeye. Gurigii wuxuu leeyahay madaxweyne. Madaxweynaha gurigu Ilaahay baa u dooray. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Ninka ayaa mas'uuliyadda guriga ugu sarraysa ee ugu dambaysaa, ninka wax laga weydiinayaa waa ninka kaasa Alle u dooray. Gabadhii ama xaaskii waxay matalaysaa bimathaabati wasaara daakhiliya, wasaaradda arrimaha gudaha ayay matalaysaa. Guriga iyadaa tartiibinaysa, iyadaa shu'uuntii hoose waru haysa, ilaa maa hunaalika. Idan waa in qofku isdareensiiyaa mas'uul inuu isagu guriga ka yahay, mas'uuliyadduna aanay ahayn mujarad alinfaaq. Infaaqu waa qayb ka mida, inaad wax bixiso, masruufka adigu aad bixiso waa qayb ka mida, laakiin qaybo fara badan oo kale ayaa laga yaabaa qofku inuu moog yahay. Marka mas'uuliyaddaa markaad isdareensiiso, su'aasha labaad ee imanaysaa waxay tahay: mas'uuliyaddan haddaad dayacdo maxaa ka dhalanaya? Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu: maa min cabdin yastarciihi allaahu raciyatan fayamuutu yowma yamuutu wahuwa ghaashin laha ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Addoon ma jiro Ilaahay mas'uuliyad iyo hawl u dhiibay. Addoon ma jiro Ilaahay mas'uuliyad uu u dhiibay guri ilaa madaxweyne oo maalinta uu dhimanaya dhinta isagoo mas'uuliyaddii qish kula yimid oo sidii loo baahnaa ula iman waayey. Hadday sidaasi dhacdo, addoonka sidaa yeela Ilaahay janno wuu ka xaaraantimeeyey. Aakhirana waa daaruljazaayo, waa laba goobood, waa janno iyo naar. Haddii janno lagaa xaaraantimeeyey, macnaheedu waxa weeye naar baa lagugu yaboohay in naar lagu gelinayo. Idan qofku markuu xadiiskaa arko wuxuu dareemayaa mas'uuliyad weyn in loo dhiibay. Mas'uuliyaddaasina laba midkood ay noqonayso: inuu ka soo baxo oo laga abaalmariyo iyo inuu ku gaboodfalo oo ciqaab uu la kulmo. Dhinaca kale, marka uu dareemayo in haddii uu dayaco mas'uuliyaddaasi dadkan uu mas'uulka ka ahaa ay lumaan oo uu hagaajin waayo, inay iyaga laftooda naar ku hoobanayaan. Allah muxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum. Kuwii iimaanka laga helayo, kuwii mu'miniinta ahaayo, naftiinna badbaadiya, ehelkiinnana badbaadiya. Horta adigu isbadbaadi, na ehelkaagii iyo ciddii aad mas'uulka ka ahaydna badbaadi. Waxaad ka badbaadinaysaa gaajo. Gaajadu waa muhim inaad ka badbaadiso oo aad u shaqo tagto si aad gaajo uga badbaadiso, laakiin badbaadada weyni waa maxay? Inaad naar ka badbaadiso, in aad naar ka badbaadiso. Idan labadaa markuu qofku eego, inuu hortagu madaxweynihii guriga yahay, in mas'uuliyad ay tahay, in hadduu dayaco ciqaab ka dhalanayo, weliba ciqaabkii ugu cuslaayo in janno laga xaaraantimeeyey, dadkan uu mas'uulka ka yahay oo uu dayacaynaa haddii uu sidaa ay ku dayacmaanna inay naar ku daadanayaan oo loo baahan yahay naarta inuu ka badbaadiyo. Ma aabba jira, ma qof baa jira waalid ah oo oggol in qiyaamaha marka la yimaado uu arko ubadkiisiioo naar lagu sulayo? Qofna ma oggola. Haddaba intaad adduunyada joogta ayaad ka badbaadin kartaa oo sabab ugu noqon kartaa. Qodobka koowaad magadan maxaynu nidhi ee guryaha lagu hagaajinaya? Awalan, alistishcaar bilmas-uuliya, inuu qofku dareemo mas'uuliyadda saaran iyo cidamkeeda inuu dareemo. Hawsha halkaasi ka bilaabataa. Qofka haddaanu hawshanba aanu arkaynba oo aanay mas'uuliyadba aanay ka saarnayn, amaba mas'uuliyadda ka saaran uu u fahmayo inuu gurina dejiyo, biil fiicanna siiyo, iskuullo fiicanna ka soo saaro, jaamacadana ka soo saaro, intaa hadduu u yaqaano, faqad khasira khusraanan mubiina, wuu khasaaroobay. Sababtoo intaasoo dhani waxay anfacayaan keliya inta uu adduunyadan joogo, laakiin badbaadadii aakhira meeday?
Badbaadadii aakhiro meeday? Weliba ku darsoo, adduunyada inta uu joogo risiqiisu waa qoran yahay. Muxuu suubanuhu yidhi sala allahu calayhi wasalam? Ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruucii annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha. Waa waxyi. Malaku Jibriil baa qalbigayga wuxuu ku soo tuuray nafina inaanay dhimanaynin ilaa risiqii loo katbay ee loo qoray ay cunto. Marka tan aad muhiimadda badan siinayso ee wakhtigeeda aad gelinaysaa waa shay-un mafruuqun minhu, laakiin ta culus waa badbaadada aakhiro. Haddaba walaalayaal, intaa haddaynu isla fahamnay, waxaa muhima iyaduna qofku inuu ogaado wasaa'ilu alislaax fi lbuyuut, wasaa'isha inuu barto uu lagu islaaxiyo guryaha. Almacrifa biwasaa'ili alislaax fi lbuyuut, guryaha waxa lagu hagaajinayo iyo waddada loo marayo qofku waa inuu aqoon u yeeshaa. Qof badan waxaa laga yaaba, dad badani isagu waa wanaag buu la doonaya ubadkiisa, aakhiriya adduun bayna badbaadaan buu doonaya, laakiin waxaa haysa jahli baa haya, waddadii loo mari lahaa baanu garanaynin, waddadii loo mari lahaa ayaanu garan lahayn. Idan waxaa loo baahanya marka inaynu isweydiinno maxay tahay wasaa'isha ugu muhiimsan ee guryaha lagu islaaxiyo. Tabda bibidaayati albeyt. Guriga markaad doonayso, guriga hadda hore aynu u cilaamadnay, guri dhisan kama hadlayno, guri dhisanoo dhagax laysdul saaro jiingad kama hadlayno. Guri waxaa looga jeedaa al-usra, looga jeedaa ciddii ku noolayd gurigan oo ah hooyadii iyo ubadkii iyo aabbihii. Idan gurigaasi xaguu ka bilaabmaa? Min ayna yabda? Ajiibu, xaguu ka bilaabmaa gurigu? Guri marka la yegleelayo xaguu ka bilaabmaa? Ha? Eesh? Gurigii dhismaya kama hadlayo. Qoys marka la dhisayo xaguu ka bilaabmaa? Axsantum, hooyadii aad guursanaysay buu ka bilaabmayaa. Ilaan gurigii waxaa saldhigu ah hooyo iyo aabba nolosha ku midoobay iyo ubad Ilaahay ka dhex beeray. Gurigaynu ka hadlaynaa waa kaa. Ka saara maskaxda jiingadda iyo seeskan iyo waxaan ka saara maskaxda. Buul bay deganaan karaan, meel cidla'a bay deganaan karaan. Dad baa caalamka ku nool noloshooda caadiga ahi waa badda. Weligiin ma maqasheen? Barriga maba degaanba, doon yar bay saaran yihiin, doontaasay 30 sano, 40 sano, 50 sano iskaga dhex socdaan. Barriga markay wax yar uga baahdaan bay u soo dhowaadaan. Marka waxaan uga socdaa gurigan dhisan ee loo soo hoyanayo waa wicaagii usrada. Innagu ciddaynu la hadlayno ee leenahay ha la hagaajiyaa waa usrada guriga ku dhex nool. Mukawinaadka gurigu ka kooban yahay waxba inagama gelin, marba waa noocuu yahay iyo wixii awooddaadu ay noqoto. Idan usradu waxay ka bilaabantaa si loo islaaxiyaa waa ikhtiyaaru shariiki asaalix. Gabadha aad guursanayso inaad u meel daydo, wahada muhiim jiddan. Waana meelaha ninku marka uu xaas labaad iyo saddexaad guursanayo majuur buu noqdayo, waa nin waayo aragoo waxa laga yaabaa si yar meel uguma dhaco. Laakiin markay nolosha u cusub tahay ee dhallinyaro yahay ayaa laablakucu ku badan yahay, deedna laga yaabaa meel inuu haadaan ku dhaco. Marka gurigan aad doonayso mustaqbala inaad dhisto waa inaad ka bilowdaa hooyada aad guursan, gabadha aad guursanayso ee hooyada noqon doontaa, doorashadeeda waa inaad hagaajisaa. Maxaa lagu doortaa dumarka haddaba? Maxaa lagu doortaa? Ilmo Nebi Aadan afar bay wax ku doortaan, sida Nebigu sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam inooga warramay: tunkaxu lmar'a liarbac. Gabadha afar baa lagu doortaa ee lagu guursadaa. Yacni basharku markay doorashada gelayaan maxaa ka mid ah? Lijamaaliha, quruxdeeda. Dheg ma leedahay? Ma qurux badanta? Dadkoo dhan maaha, dadka qaar baa raadiyey quruxda, qaar baa quruxda aan dan iyo muraadba ka lahaynba, oo iyagu meelo kale ay ugu badisaa. Lixasabiha, reerkay ka soo jeedo iyo qabiilkay ka dhalatay.
Qaar baan qabiilka danayn oo waxay doontaba ha noqotee, isagu hadday quruxda hadduu ka helo ku gala. Qaarna maba eegaan quruxda, waxay eegaan qabiilka. Walimaaliha, xoolaheeda. Qaar baa weliba markuu labaynaya inta badan baa xoolaha la eegaa. Xoola ma leedahay isku filan? Nin baa laga sheegay waxaa labeeya nin danays, nin xeeladaysanaya iyo nin xoolo raadinaya iyo mid saddexaad oo aanan sheegaynin. Marka xooluhuna waa ka mid waxyaabaha dumarka loogu galo, inay iyadu xoolo leedahay ama reer dhaqan oo isleeyahay waxbaa kaa soo gelaya hadhow oo carruurtay kula korin doonaan uu dugsanayo. Iyo lidiiniha, diinteeda. Afartaa markuu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam buu tala raaciyey: fadfar bidaati ddiini taribat yadaak. Waxaad ku dadaashaa haddaad talo u baahan tahay, fadfar bidaati ddiin, tii diinta u saaxiibka ahayd ku dadaal. Riwaayaadka qaarkood khuluq bay ku dareen, fadfar bidaati ddiini waalkhuluq, tii dabeecadda wanaagsan iyo diinta u saaxiibka ahayd taa ku dheg, sababtoo ah naqsigii kale oo dhan way kaa daboolaysaa. Hadday yaro fool xun tahay ama aanay dheg lahayn ama reer laandheeraha aanay ka dhalan ama aanay lacag lahayn oo laakiin ay diin leedahay, waxaa laga yaaba intii kaleba inay naqsigii kaa daboosho. Oo dee qof dhammaystiri ma jiree, naqsiyadii kale waxa weeye inuu daboolo diintan iyo dhaqanka wanaagsanee ay leedahay. Ka guriga anfacayaana waa kaa, ka aakhirada anfacayaa waa kaa, inta kale laakiin waxay anfacayaan adduunyada. Bal malxadkaa walaalayaal eega. Ka diintu wuxuu anfacayaa gurigii buu horta hagaajinayaa, oo ninkii buu hagaajinayaa, oo aakhiradii buu hagaajinayaa. Saddexda kale laakiin adduunyada un bay wax kuu tarayaan. Oo quruxdeedu weliba waa maalmaha hore, hadhow markay xoogaa dhasho dadkeeday ka mid noqonaysaa, dadkeeda ayay ka mid noqonaysaa. Reerkana dee wax kaa soo raacayaa ma jiraan. Jannada waxa weeye laguma galo, sideeba adduunyada loo kala laandheersanaa laguma galo, oo adduunyada uun inta la joogo uun ayaa laysku yara muquuniyaa. Iyo maalka, maalkuna waxaa laga yaabaa iyadoo maanta haysa markaad guursatay inay berito faqiir noqoto, ile maalka cid gaara looma ballanqaadin, wuu wareegayaa. Idan diinta ayaa laynagula teliyey, yacnii diinta inay leedahay waxaa looga jeedaa inay tahay mid diinta ku dhaqmaysa. Halka waa in la baraarujiyaa inay aqoon buuran u leedahay shareecada, oo ama macaahid shareecaha ka soo baxday ama shareecada ay garanayso ama ay xaafidaatulqur'aan ay tahay ama qiraa'aad sabca ay dhigato. Maqsuudku kaa ma aha. Kaa haddii la helo waa wanaag, wanaag lagu sii daray. Ee waxaa looga jeedaa inay tahay mid diinteeda ku dhaqmaysa, Ilaahay ka baqaysa, waajibaadka gudanaysa, waxaa la imanaysa waa inay tahay. Idan markaad ikhtiyaarkaa hore hagaajiso waa wasiila ama waa cunsur muhim u ah guriga in la hagaajiyo, oo wuxuu sabab u noqonayaa hadhow inay labadii waalid isla fahmaan hagaajinta. Waxaa macruufoo la yaqaanaa rag wan wanaagsan oo dumar aan dawaatu diin ahayn intay guursadeen markii dambe isla kadeedmay, oo laga yaabo salaaddii inay isku qabsadaan. Salaadda tuko inta hore, maalmaha hore la isjecelyahay waa laga yaabaa inay iska yeesho, laakiin hadhow dabcigeedii iyo waxay taqaanay oo la soo baxdo. Qaar baa la sheegayay inay heese dhegaystaan, oo meeshii uu ahayd inuu nasto oo gabadhu ku indhaqabowsado uu helo ciqaab gacmaha la galay. Marka inaad marka hore ikhtiyaarka hagaajiso waa cunsur alawal. Alcunsur athaani tacaawun الزawjayn calaa taacati illaahi caza wajal, in labadan isguursaday guriga ay isugu kaalmeeyaan inay Ilaahay ateecaan subxaanahu wa tacaala, daacada Ilaahay inay isu kaalmaystaan, oo gabadhuna ay ninka ugu kaalmayso daacada iyo wanaagga, Ninkuna gabadha uu ugu kaalmeeyo daacada, uu kaalmeeyo Ilaahay cibaadadiisa, salaada la tukado. Gabadhu ninkii ay toosinayso ay leedahay toosoo, salaaddii subax baa la gaadhay, waxa weeyaan salaatuleyl tuko, waxa weeye salaadda ha ka habsaamin, oo intaan salaadda la aqiimin guriga masaajidka u bax, inay tabantaabinayso. Isaguna sidaasi leeg waxa weeye toos, salaad waxa weeye tuko, salaaddii waa la gaadhay, ilaa maa hunaalika. Soonkii la isugu kaalmeeyo, daacadii kala duwaneed oo dhan. Walihaada nebiga sala allahu calayh wasalam xadiiska ka soo arooray, xadiis Jaabir, wuxuu tilmaamayaa qalbun Shaakir walisaanun daakir wazawjatun tuciinu alrajula fii amri diinihi khayru maa yatamannaahu alinsaan. Saddexdaas qofka isla helaa ay u kulmaan waa waxa qofka bili'aadankee suubanee hagaagsan uu raadinayo: qalbi Shaakir ah oo markii Ilaahay nimco siiyo Ilaahay u mahadnaqaya, iyo lisaanun daakir, carab Ilaahay xusaya, iyo gabadh wanaagsan oo arrimaha diinta kugu kaalmaynaysa oo aan caqabad kugu noqonaynin, oo haddaa istaa maanta wax sadaqadayso ku odhanaysa samee oo yeel. Intaasoo nusuusa baa ku soo aroortay, aakhiraynu wax rajaynaynaa, Ilaahay baa waxayna siinaye, sadaqadda bixo, ka qayb qaado. Khayr baa laynoogu yeedhay, khayrkaa aynu ajiibno. Muxaadara caawa masaajid hebel ka jira, inamar isu raacne, yacni tuciinuka cala alkhayr. Waa waxyaabaha ugu waaweyne qofku uu tamaniyo. Waxaase markaa maxay ku dhalataa? In labada qof ay ku ballamaan inay khayrka iyo daacada inay isu kaashadaan. Walihada nebigu sala allah alay slam muxuu yidhi: raxima allaahu imra'an qaama min alleyli fasallaa waayqada ahlahu fain abat nadaxa fii wajhiha almaa. Ilaahay nin ha u naxariisto habeenkii salaatuleyl isu taagay, kadibna markuu tukaday xaaskiisii toosiyey, adna tuko salaadda. Hadday hurdada isku sii yaro dhejiso, yaro macaansato, intuu biyo soo qaado indhaha kaga shuba. Iyo gabadh iyadoona sidaa samaysa. Walihaada nebigu sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam wuu ugu kaalmayn jiray xaasaskiisa inay cibaadada gutaan. Tala timaadda wuu ku taageeri jiray, wuu amri jiray. Xilliyada mawaasimtee Ramadaanta oo kale, nebigu sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala alcashr shammara iizaarahu وأحيا ليله وأيقظ أهله، xadiisu Caaisha radia allahu tacaala canha. Marka tobanka dambe soo galaan, nebigu sala allahu calayhi wasalam ehelkiis habeenkii buu noolayn jiray, gunta ayuu dhiisha isaga dhigi jiray, guntiguu xidhan jiray, cibaadaduu ku dadaali jiray, waxaa kaloo uu toosin jiray ehelkiisa. Idan atacaawun cala ataaca waa waxyaabaha guriga aad iyo aadka u nuuriya. Daacadii sunnayaasha weliba inta badan, maadaama ninka looga baahan yahay faraa'idda inuu masaajidada ku soo tukado, ayaa sharcigu wuxuu inoo jideeyey salaadaha sunnaha in guryaha lagu tukado. Sunnayaasha ka horreeya salaadaha ama ka dambeeya in guryaha lagu tukado, salaatuleylkii in guriga lagu tukado, inay samaystaan majlisu dikrin oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay xusaan in badan. Waayo guriga Ilaahay lagu xuso iyo kaan lagu xusin muxuu nebigu ku tilmaamay? Ka mathali lmayit. Guriga waa kharaab aan Ilaahay lagu xusin, shayaadiin baa degta. Ka Ilaahay lagu xusaana waa guri nool oo iftiin uu yaallo oo qalbigii uu nuurayo. Qalbigaa nuuraya xitaa wuxuu ka qayb qaadanayaa, sida canaasirtaynu sheegi doonno, khilaafka usariga xalkiisa, oo qoyskii isku dhacooda waxyaabaha xalliye waxaa ka mida ugu weyn qoysku marka horeba inuu yahay qoys daacada ku xidhan oo daacada isugu kaalmaysta oo Ilaahay guriga in badan Ilaahay lagu xuso ayaa ka mid ah.
Waxaa ka mid ah canaasirta daacada soo gudagelaya, waa weel ballaadhan. Waxaa soo gudagelaya atacliim asharci, diinta in la barto oo ninkuna uu barto haddaanu aqoon lahayn, gabadhuna ay barato. Haddii midkood yaqaanana ka kale uu baro, haddaanay waxba isku dhaaminna inay waxa weeyaan wax bartaan oo macaahidda shareecada iyo goobaha diinta lagu dhigo inay waxa weeyaan xitaa haddaanay awoodin inay raximahumullah. Waxaa jiray guryaha waxaa joogay dad la odhan jiray mu'adibiin. Yani maalan ninbaa gurigiisii wuxuu keenayaa nin mu'adib ah. Muxuu samaynaya ninka mu'adibka? Shaqadiisu waa maxay? Ama raatib ha ku qaato ama yaanu ku qaadane, wuxuu tarbiyadaynayaa awlaadu tarbiyadaynaya. Suu tarbiyadaynaya? Ma maaddo tarbiya buu dhigaya? May, tarbiya camaliyu baraya. Salaaduu kaxaynaya, masaajidkuu geynaya, adkaartuu xifdi siinaya, ilaa maa hunaalika. Imika waxaa laga yaabaa nin Ilaahay xoolo siiyey oo ka mashquulsan ubadkiisii inaan ubadkiisii warba u hayninba, ama hablihiisii iyo xaaskiisii aanu war ka haynin. Hadduu markaa uu keensado oo gurigii gabadh kula noolaata oo daaciyad ah oo mu'adibad ah uu keensado oo uu yidhaahdo intaa iyo intaa iyo intaa sidaa waxa weeyaan yeel, waxaa laga yaabaa wax badan oo uu ka mashquulsan yahay oo aan jaanis u heleen inuu waxa weeye helayo cid waxa weeye u qabata. Marka cilmiga shareecadu waxa weeye waa muhim, asaaska nolosha guud ahaan iyo ta qoyskaba muhim buu u yahay. Cilmiga shareecada barashadiisu wakhtigii hore sucuubaa ku jirtay, iminka laakiin qof cudurdaar ku helayaa ma jiro. Caalamka qof ku nool oo shareecada islaamka inuu barto caqabadii ka hor taagan tahay ma adunnu inuu jiro, sababta oo ah bahalkaasi guri uu ka maran yahay caalamka inta uu la eg yahay, guri uu ka maran yahay waa naadir ama ma jiraba. Waxa ku jirana waa la ogyahay, nin waliba uu ogyahay. Luqaddu u baahdo caalamka duruus iyo cilmi ka buuxa ayuu helayaa. Cilmiguna wuxuu u qaybsamaa maa laa yucdaru almar'a jahluhu iyo wax loogu cudurdaarayo. Waxyaabaha ku saabsan haddaan si kale u dhigo, fardu cayn iyo fardulkifaa'i. Cibaadadan aad gudanayso waxay u baahan tahay aqoon bay u baahan tahay. Salaadu waa acdamu ma'muurin bacda tawxiid. Ilaahay tawxiidkiisa iyo keliyeelidiisa iyo cibaadada in loo baraxtiro dabadeed amarka ugu weyni waa asalaa. Mithaal basiidaan idin siinaya, basiid ma aha, laakiin waxaan ka tilmaamayaa waa shay aynu wada fahmi karayno. Nebiga sala allahu calayh wasalam isagoo masaajidka fadhiya ayaa Khallaad ibn Raafic radia allahu tacala canhu, saxaabi la odhan jiray, baa u soo galay. Dhinac buu kaga tukaday masaajidka laba ragcadood oo taxiyatulmasjid ah. Kadibna rasuulkuu yimid calayhi salaatu wasalaam, wuu salaamay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaantii buu ka radiyey, wuxuu ku irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Orodoo noqo soo tukan, mabaa tukanbe. Oo sawkii hataa laba ragcadood tukanayay, yacni salaadaada kaamay ansixin weeye, salaad jirta ma aha. Mar labaad buu soo sameeyey, wuu soo noqday. Mar saddexaad, saddex jeer markii nebigu ku celiyey calayhi salaatu wasalaam, noqo oo soo tuko, maa tukane, ayuu isdhiibay. Waaladii bacataka bilxaqi rasuulan laa uxsinu hayra haada facallimnii buu yidhi. Rasuulkii allow calayhi salaatu wasalaam, sidaa aan u tukaday si aan ahayn garanba maaye, ibar. Nebigu sal alla alay slam ragcad buu u sharaxay. Markaa culimmadu waxay yidhaahdeen Khallaad wuxuu khaldayey waxay ahayd duma'niinada. Duma'niinadu waa maxay? Rukni markaad gudagasho inaad ku xasisho oo aadan ka soo boodin markiiba. Markaad rukuucdo, rukuucdii inaad xoogaa ku xasisho, aadan markiiba aadan ka soo boodin. Sujuudda inaad ku xasisho. Idan waxaan uga gol leehay, haddii Khallaad oo saxaabi ah oo martabadda uu gaadhay cidaan saxaabi ahayni aanay marnaba gaadhi karin, uu kaga fadli badan yahay, rasuulka sala allahu calayhi wasalam masaajidkiisiina uu ku tukanayay wa fii mar'a rasuulillaahi sala allah alay wasalam ay u shafeeco qaadi weydoo layidhi waxbaba maa tukanba. Bal ka warran ninka 60 sannadood nool ee sidaa u tukanaya salaaddiisaba la aqbalin, aakhira muxuu la sharimanaya? Idan tacliimta shareecadu, salaadda in lagu baraa 10 daqiiqa kaa qaadan mayso, 10 daqiiqo kaa qaadan mayso. Marka 10 daqiiqo inaad geliso salaaddii barashadeedii waa cilmi iyo aqoon kuu korodhay weeye, aqoon baad yeelatay. Marka gurigii waa in la sameeya tacliin ama mid caam ah ama mid khaasoo. Ninku waxaa laga yaabaa, walihaada culimmada iyo ducaaddan si gaara ula hadlaya, waxaa laga yaabaa ducaaddeenna iyo culimmadeennu in ay uu dadka la khitaabo oo dadka diin u sheego oo masaajidada ka kaco oo meelaha ka kaco, gurigiisana weligii aanu majlis cilmiya ku qabanba, ama aanu odhan reerkiisa iyo carruurtii soo fadhiista, maanta muxaadara jirte, muxaadaran idiin gelaya, ama maanta waxaynu akhriyaynaa kitaabka Riyaadu Saalixiin ama Arbiciin. Yacni majlisulcilmi iyo majlis dikri in gurigii laga asaasi waayo. Marka waxaa muhima oo daacada ka mid noqonaysa gurigii in laga yeelo guri lagu cibaadaysto oo sunnayaashii salaadaha xilliga maalmaha fadliga badan soonka laysu kaalmaysto, qur'aan akhriskii laysu kaalmaysto. Walihadaba nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, guriga suuratulbaqara lagu akhriyo shayaadiintu way ka yaacaan, laa yadkhuluhu shaytaan. Marka in qur-aankii lagu akhriyo oo hooyadu madaxweynahay ku dayataa. Soo qaacidadii may ahayn annaasu calaa diini muluukihim, annisaa'u calaa diini aswaajihim. Ninku haddii uu ku dadaalayo khayrka, wixii marba isaguu ku dadaalo ay iyaduna ku dayanaysaa. Ubadkuna waa la mid. Walihaada ubadka yaryar inta ay yaryar yihiin in daacada lagu tarbiyadeeyo ilaa maalintay adduunka yimaadaan, ilaa intay ka korayaan, in daacada lagu tarbiyadeeyo, in masaajidada la keeno, in waxa weeye la soomiyo, xitaa iyadoon soomba ku waajibinba oo yaryar yihiin daacada la baro, in guriga lagu maareeyo alwalaa walbaraa waxa loo yaqaano. Man axabba lilaah wa abgada lilaah wa acطaa lilaah wamanaca lilaah faqad istakmala sharaa'id aliimaan. Qofka Ilaahay dartii wax u jeclaada, Ilaahay dartii wax u naca, Ilaahay dartii wax u bixiya, Ilaahay dartii wax u diida, wuxuu dhammaystiray shuruudihii iyo wixii iimaanku u baahnaa buu dhammaystiray. Qofka ilmaha yar waa in la baraa yaa cadow u ah, yuu necbaanayaa, yuu jeclaanayaa. Innagu maanta waynu ognahay guryaheenna ilmihi yaraa waxaa la xifdisiinayaa qabiilkii uu ka dhashay, inay hebel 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 wad. Markaasaa laga lagu ammaanaba la yidhaahdo ninkan waa nin fariida, oo adeeradii iyo faamligii markay guriga yimaadaan ay weydiiyaan ee uu taxo inay yidhahdaan ninkan nin wanaagsana. Waxaa laga yaabaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam inaanu nasabkiisa garanaynin. Waxaa laga yaabaa qofkii in lagu tarbiyadeeyo reerkoodana inuu jeclaado, oo cidda wuxuu wax ku xidhiidhinayo ee uu wax ku soo dhowaysanayo ee uu wax ku inuu noqon reernimo, wuxuu wax ku fogaynayana inaad waxa weeye hayb ahaan kala fog tihiin. Shareecaddu maxay wax ku xidhay? Jacaylku inuu Ilaahay dartii noqdo, muwaalaat. Waxaa la jeclaadaa oo la soo dhowaystaa ahlu laa ilaaha ila allah, midabkuu doono iyo muuqaalkuu doono iyo dowladduu doonaa ka soo jeeday. Waxaa la nacaa ahlulkufri waalcisyaan ayaa la nacaa. Idan waa in mabda'a alwalaa waalbaraa ubadka iyo oorida gurigaaga waa in laga dareemaa oo cidda ku soo raacaysa. Ubadkaaga hadday arkaan waxa kuu imanaya ee ku soo booqanaya ee kula jooga, kani waa adeerka, waa in adeerka, waa abtiga, waa in abtiga, habrawadaagga, wuxuu korayaa isagoo leh dadkaagu waa intan uun. Laakiin haddii la yidhaahdo kani waa adeerka oo aan looba sheegin adeersiduu ugu noqday, midna ogaada, dadku waxaa waaweyn waxa laga yaaba inay is yidhahdaan ilmaha yar waxba ma garanayo, isagoo laba jir ah iminka idraagkiisu yaanu weynaanin, laakiin maskaxdiisu waxbay weelaynaysaa.
Dhaqanka aad kula dhaqmayso, waxaad ku shubayso waa memory aad wax ku shubayso. Goormuu memorygani dib u istidkaarayaa? Markuu weynaado. Wixii tasarufaadee labadiisa waalid samayn jireen hadhow bay ku soo wada baxayaan. Cunsurkan haddii wakhtigu ii saamaxaan ku soo qaadan doonaayo. Ilmaha yar waa sharaa'ixdan memoriyadan yara imikaynu ku sidanno, waa safaa'ixdaas ayaa halkan ku sawiran. Wax kastoo ay arkaan halkan ay ku tuurayaan, halkan ku kaydsanaanaya. Markuu hadhow weynaado, ilaa weynagana ilaa 10 jir buu ku takawunmaa, hadhow markuu weynaado tasarufkiisu makhsuunkiisii halkan wuxuu ka soo gurtay buu ku tasarufayaa. Marka la yidhahdo berigaan yaraa nin baanu soo booqan jiray, aabbahay wuxuu igu odhan jiray waa adeerka, adeer xataa xaggee adeerka ahay, ila hadhow wuu garan doonaa, haa Ilaahay dartii bay walaala u ahaayeen. Wuxuu markaa baranayaa qiyamka ay leedahay dadka walaaltinimada islaamku ayuu ku korayaa. Idan waa ku dheeraaday qodobkaa daacada oo shacabkiisu aad u badan yihiin waa muhiim. Waxaa kaloo muhima oo guriga lagu islaaxiyaa in guriga lagala dagaalamo munkaraadka, ibcaadu albuyuut can almunkaraat, munkaraadka iyo wixii Ilaahay diiday rasuulkiisuna sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay in guryaha laga dheereeyo. Shirki iyo gaalnima ugu weyn iyo wax kasta oo wasiilo u noqon karaya shirki iyo gaalnimo u noqon karaya. Weynaynta waxaan Ilaahay weynayn, waxaan Ilaahay weynayn, weynaynta la weyneeyo waxyaabaha shirkiga wasaa'isha waa ama shirkul asqarka ah, qardhaasaha la xidho iyo baasaysiga iyo in waxyaabaha guriga laga dahiriyo laga nadiifiyo. Macaasida intaa ka sokaysa oo ay ka mid tahay beenta, xanta, balwadahan laynagu ibtileeyey, dad badanoo innaga ka mida lagu ibtileeyey qaadka iyo sigaarka iyo khamriga iyo waxa la midkaa, heesaha, filimada aynu maanta ognahay guryo badan inay fasahaadiyeen. Filimadan la soo tarjumay ee af Soomaaliga la saaray ee tiifiyada qaarkood ay soo daayaan ee guryaha ku jira, waxaasoo dhani guryaha way burburiyaan. Walaalayaal, baliil eega Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam duulaankii Uxud la odhan jiray, markii hore gacantoodaa sarraysay oo iyaga gaaladii ka adkaaday. Saxaabadii qaar ka mida oo uu ku yidhi nebigu sala allah alay slam dhabarjabinta naga ilaaliya, oo istusay in gaaladii ay jabtay oo amarkii nebiga intay ilaaweyn ama ay fasirteen oo isyidhaahdeen ujeeddadu sidaasay ujeeddadiina dhammaatay, ka soo daadegay, ayaa culays badan ugu dhacay oo saxaabo badan loo laayay oo nebiga la dhaawacay calayhi salaatu wasalaam. Kullu haada maxay ku dhacday? Bimujaradi mukhaalafati amri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Walihaada alle markuu ka jawaabayey muxuu alla yidhi: awalama asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum anna hada qul huwa min cindi anfusikum minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Hadda waxay sameeyeen waxaasoo canaani ugu dhacday ee ciqaab ugu dhacay waa keliya buurtii ay ka soo daadeganays yidhaahdeen dagaalkii dhammaayay khaniimada ka qayb gala. Ara'aytum haddaba markaad gurigii aad macaasi oo dhan u oggolaatay ee qaadkii lagu cuno, ee sigaarkii lagu cabo, ee heesihii lagu dhagaysto, ee filmaantii xumaa lagu daawado, ee waxaasoo dhan la fudaydiyo, wanaagga aad ka rajaynayso gurigaas inuu hagaago ama ubadkaasi muxuu yahay? Waa laa shay, waa laa shay. Idan munkaraadka qofku inaanu ku tasaahulin, inaanu marnaba oggolaanin inaan gurigiisa wax Ilaahay ka cadhaysiinaya inaan lagu samayn. Waxaa la mid a sawirada eyda guryaha lagu haysto.
Sawiradaa la mid imika gaalada la soo ekaysiinayo eyda lugaysan, malaa'igtu maba soo gashaba guri ay joogo ama sawir yaallo. Guri ay joogo ama sawir yaallo malaa'igtu ma soo gasho. Eydii sharcigu soo reebay kaana culimadu waxay yidhahdeen waa in guriga laga saaraa. Kalbu xiraasiya, kalbu ziraacadii waa in guriga laga saaraa. Inta musamaha guriga waa in dibadda looga saaraa. Sawirkana waxaa loo jeedaa sawiradan mujasamka ah ee ama loox yar ama qori yar ama dhagax yaroo la qoray ha noqdo ama mid guriga lagu sawiray ha noqde, ma gasho malaa'ig. Haddii malaa'ig geli wadiyaa u dabamaraya marka malaa'igta, waxaad ogaataa guriga ama malaa'ig baa joogta ama shayaaiin baa joogta. Marka haddii malaa'igtii soo geli weydo, shayaaiin baa joogta. Shayaadiintuna maxay samaynaysaa? Yufsiduun, way ku fasahaadinayaan. Waxaa la mida inaan dumarka iyo ubadkaaga aadan u oggolaanin inay macaasi dibadda ula baxaan. Ninba waxaa laga yaabaa safka horuu ku tukanayaa, wuu soomayaa, xajkii buu tegayaa, xaaskiisuna intay cadar iska buuxiso oo maro yaroo maryo yaroo birbirqayo ifayo isha lala raacaya ayay caawa ama hudheel ka soo cashaynaysaa ama suuqa u baxaysaa ama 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 ama. Ninkaasi muxuu la yimid? Nafahaantiisii wanaag buu la yimid, laakiin gurigiisii buu dayacay. Aakhirana waa la weydiinayaa. Gurigiisii ayuu dayacay, aakhirana waa la xisaabtamaya. Macaasidu ma soo wax kooban ma aha, waa wax kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimay inuu qofku ka dheeraado, gurigiisana uu ka tahiro. Ninkuna waa meelaha loo baahan yahay in raganimadiisa uu sugo. Wax yaroo maalayacniya baa laga yaabaa ninku intuu isku adkeeyo gabadh inay isugu dhacaanoo maalma ku kala aamusnaadaan. Wixii aakhiradooda anfacayeyna waxaa laga yaabaa inay caadi isaga tahay, caadi inay isaga taha laga yaabaa. Nebigu sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam Caaisha oo guriga u yaro qurxisayoo maro waxa weeyaan ku qurxisay guriga ayuu u soo galay nebigu sala allahu calayhi wasalam, sawirro yar ku yaallaan. Aad buu u cadhooday nebigu sala allahu calayhi wasalam. Gurigana ma soo gelin ilaa maradii laga qaaday. Marka waa in reerka iyo ubadku waa inay og yihiin waxa aad diidayso, waa inay og yihiin. Mujarad aad guriga soo gasho ama qof la yimaado xumaan, waa in lagaa dareemaa waxaan inaad neceb tahay. Weliba halkaa malxad baan idinku sheegaya, baaraka allah fiikum. Dad badan laga yaaba inay qaafilka yihiin. Dadka ubadkaaga iyo ooridaada marka aad shay sharcigu diiday aad u diidayso, adigu ha isku xidhin. Yaani odhan aabbaa arrinkaa ka cadhoonaya, ama islaantu yaani odhanin odaygaa arrinkaa ka cadhoonaya. Laa, Allah baa ka cadhoonaya. Dadka waa intaa lagu beeraa. Sababto taa haddaad ku beerto adoo maqan xitaa ayaa qalbigooda waxa ku beermaya inay xumaantii diidaan, waayo dee Allah baa ka cadhoonaya. Lakiin haddii odaygaa ka cadhoonaya, yaani wax adiga kuu gaaro yaroo kugu gaara oo adigu aad diidayso, sax adigana way kaa cadhaysiinaysaa, laakiin cadhadaadu qiimo badan ma laha. Cadhada ciqaabku ka dhalanayo ee baraka la'aantu ka dhalanayso ee ciqaab adduunya aakhirata waa ciqaab cadhada Alle subxaanahu wa tacaala. Marka inaad Allah ku xidho subxaanahu wa tacaala oo aad tiraa waxaan soo ma ahaa, waxaan Ilaahay baa diiday, Ilaahay bay ka cadhaysiinaysaa, ah laga dheeraado. Idan qodobka munkaraadkana waa ishaaraade intaa markaan ku dhaafo, qodob kalaan runtii aan raacinaya oo ah wasiilo iyadana guriga lagu islaaxiyo. Islaaxii aad doonaysay ee ah wanaaggii inay aqbalaan ayuu qodobkani anfacayaa, oo ah qodobka la yidhaahdo islaaxu nafsi. Dadkii inaad hagaajiso nafsiyan, inaad u hagaajiso, waa qodob laga yaabo in badan inay qaa'ib naga tahay. Oo waa maxay? Dadkii ubadkaagii ooridaadii inaad islaaxisaa doonaysaa. Hadafku waa inaad islaaxiso, inaad markaa samayso calaaqada wi'aamiga idinka dhaxeeya inaad hagaajiso, awood badan geliso.
Si waxaan aad sheegaysa ay u qaataan. Adrib lakum mithaalan. Aabbaa doonaya inuu ubadkiisii wax u sheego, dhangad iyo cadho iyo qofkii madaxa taagan madaxa ku dhufo iyo waxaa maxaa loo sameeyey iyo dhangad baa ka soo horraysa. Laakiin hadafkiisu waa maxay? Inuu hagaagami doonayaan. Qofna dhangadda halkaasay iska taa, dhangadba ma soo qaataba. Yoolkiisii wuxuu ku gaadhaa iyo wixii uu doonayey iyagoo dadkii ay jeclaysanayaan oo warkiisa ay jeclaysanayaan oo ay u arkayaan inuu naasix yahay oo iyaga dantooda wado. Soo laba kala duwan maaha. Ta innaga haddaba inaga maqani waa tan dambe. Awaamir qayaxan, sidaa yeela. Gurigii buu soo galayba, khalad buu arkay dhacay. Hadduu dhangaddii raadsado ama canaan la soo istaago, waa wey iyo waddo uu maray. Haddii intuu iska fadhiisto cadhona muujiyo, hadhow uu isugu yeedho oo uu ujeeddadii u sheego iyo wixii dhacay u sheego la saxo, waa laba waddo aad u kala duwan. Walihaada nebiga sala allahu calayh wasalam bal tarbiyadiisii eeg. Nebigu calayhi salaatu wasalaam tarbiyadiisii qowliga ahaa ee guryaha maxaa ka mid ah? Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina allah idaa araada biahli beytin khayran dallahum cala alrifqa. Ilaahay qoys meel deggan hadduu khayr la doono, dhibrinta iyo rifqiga ayuu tusaa. Dhibrinta iyo rifqiga ayuu tusaa. Tarbiyadiisii camaliga ahaydna bal eega. Nebiga sala allahu calayh wasalam ugu horrayn dadkan maadaama qalbigooda Allah uu ku xidhay, wax kastoo ka soo baxa waxay u arkayeen inuu maslaxaddooda wado rasuulku sala allahu calayh wasalam. Laakiin haddii lagu arko dictator awaamir uu doonaya inuu fuliyo, amarkiisii la qaadan waayo u cadhoonaya, dee sida wax lagaaga qaadanaya way kala duwanaanayaan. Bal idinku eega mowqifka nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Qisada mashhuurka ah, isagoo xaasaskiisa mid ka mida gurigiisii jooga oo martii la joogto, ayaa waxa uu xaasaskiisii kale mid ka mid ah ayaa weel intay cunto ku soo riday ayuu soo dhiibtay. Tii gurigeeda la joogay ayaa aragtay weel la wado oo gabadhii dangaladeedee kale ay nebiga sal alla alay slam cunto u soo dhiibtay. Khiiradii iyo masayrkii baa istaagay markiiba. Weelkiiba intay qaaday ayay bab kaga siiso, weelkii bay ka tuurtay qofku waday. Dhulku ku dhacay oo wuu kala jabay, cuntadiina way daadatay. Ana asalukum, martina way la joogtaa, way arkayaan martidii, waxa way arkayaan dhacayaan. Inagu maxaynu samayn lahayn? Maxaad samayn lahayn? Qof kastoo innaga inaga bal hays weydiiyo, iyadoo martii kula joogto oo gurigii la fadhiyo oo weel cunto lagu jiro, intay xaaskaaga soo kacday weelkii kala jabisay cuntadiina daadisay, maxaad samayn lahayd? Eesh? Ninka inoogu dabciga fiican wuxuu odhan lahaa bal martidu ha iga tagto. Inta martidu la joogto is cuncuni lahaa. Markay albaabka ka ugu dambeeya ka baxana intuu dhangad soo qaato ayuu laf walba jabin lahaa iyada. Ha, bal martidii la joogtay miyaad arkayn, imaad ixtiraamin, waxaasuu shubi lahaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam cuntadiibuu ururiyey, weelkii la jabiyey ayuu halkan dhigay. Saxaabadii la fadhiyey buu u sheegay, wuxuu ku yidhi wax kale maahee, hooyadiin way masayrtay. Qaarat ummukum buu ku yidhi. Yani wuu u cudur daaray baleeg nebigu sala allahu calayhi wasalam, hooyadiin way masayrtay buu ku yidhi. Bes sheekadii hawshii buu iska watay nebigu sala allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi dacaamun biطacaam wa inaa'un biinaa. Cuntadii ay daadisay iyo weelkay jabisay iyadaa lagu leeyahay, magdhowgiin baa laga qaaday, waintahat alqadiya, ma saar shay, wax allaale wax dhacay ba ma jiraan. Qiso kale, nebigu sala allah alay slam safar buu ku jiray. Xaaskiisii Safiya bintu Xuyay ibni Akhtab, asalkeedu yuhuud bay ka soo jeeday, aabbaheed wuxuu ahaa yuhuuddii ugu colaadda badnayd nebiga sala allahu calayh wasalam. Way islaamto, nebigu wuu guursaday. Safar baa lagu jiray.
Caaishana way la socotay. Safiya waxay saarayd awr gaabinaya. Kadibna nebigu sala allahu alay wasalam Caaisha wuxuu ku yidhi, Caaishaay, awrkan u bedelo, kan gaabinaya u bedelo. Waxa weeyaan ayuu ka dalbaday nebigu sala allah alay wasalam. Caaisha masayrkii baa istaagay. Waxay tihi, yuhuudiyaddii baaba nebigii nagaga qaalib noqotay, yuhuudiyaddii ayaa nebiga nagaga qaalib noqotay, masayr. Markaasay nebigu soo jeestay ku tiri, alasta tazcumu annaka nebi? Sawdigii lahaa nebi baan ahay, maxaad waxaa u samaynaysaa? Maxaad samayn lahayd adigoo ka soo qaad nin sheekha oo xaaskiisa ku tiri, sawdigii lahaa Sheekh baan ahay, waxaa samaynaysa wax afku ku dhufan lahaa. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam, awa fiiki shakun yaa umma Cabdillaah? Ma shaki baa kaaga jira inaan nebi ahay, Ummu Cabdillaahi? Marka waxaan uga socdaa nebigu sala allahu calayh wasalam khaladaadka dhaca iyo guud ahaan tarbiyada ah nafsiyan qofkan in laga dhigo gurigan uu joogo guri laga jecel yahay, wanaaggiisa la doonayo, khayr lala doonayo, horumar lala doonayo inuu dareemo, ee aanu dareemin guri boolis oo kaanama inuu joogo xero boolis oo la xidhayo oo la waxa weeye sirdoon waraysanayo, oo qofkaanu saa u fahmin oo u arko tarbiya nafsiya ama raaxa nafsiya. Qofku waa inuu guriga dhexdiisa waa inuu ka helaa, oo aabbuhu khaladaadka dhacaya intaanay dhicinna inuu tahyi'a u sameeyo. Oo siduu ugu samaynayaa macaanida waaweyn iyo akhlaaqda waaweyn ee saamiga ah inuu ku tarbiyadeeyo. Kow, runta iyo sidqiga, isu dhibrinta iyo rifqiga. Ma kaana rifqu fii shayin ilaa zaanax baa nebigu yidhi sala allahu alay wasalam. Rifqiga iyo dhibrintu meel ma gala ilaa uu qurux badnaysiiyaa. Marka rifqiga, tacaawunka iyo wax wada qabsiga, tacaawunka iminka bulshaynu ka mid nahay, bulshadeennan waxaa lagu xantaa waxa ugu daran waa wax wada qabsiga iyo wax wada yeelashada. Walaada shirkadaha ganacsigu inta badan way burburaan. Waxaa laga yaabaa iminka haddaad China tagto, qofka Soomaaliga Soomaali buu raadsanayaa, qof Soomaaliya meelu joogo meel ahayn ku xasili maayo. Markuu tagana waxba iskuma darsadaanee, nin waliba intuu gooni wixiisa u maamusho ayay isula yimaadaanuun mixnad iyo kaftan qabiil iyo wax iska sheeg iyo tarbiyadday ku soo koreen baa nooca ahay. Guriga aabbuhu waa inuu awoodi karayaa inuu qof walba muhiimad u diro. Adrib lakum mithaal. Gurigii marka la joogo inaad shaqooyin u kala qaybiso, inaad tidhaahdo hebel inankaa adigu shaqadaasaad leedahay, dhaqaalaha waa inaad barta inuu dhaqaale xitaa samaysan karayo, dhaqaalaha adaa inooga mas'uula, adigu heblaayey waxaad inooga mas'uul tahay haddaynu safar gallo abaabulka safarka adaa mas'uulka. Marka waxaad baraysaa inay isu baahan yihiin oo ninba dhinac uu hawsha ka qabanayo guriga. Intaad halkaas ka fadhiisato oo afka buurto aad tiraahdo aniga laylama hadlo, waxa weeye tarbiyad ma noqonayso, gurina ku hagaagi maayo, ubadka ka soo baxayaana ma noqonayaan ubad mujtamaca mustaqbalan dhisan. Waxa loo baahay aabbuhu inuu baro tacaawun, inuu baro, inuu u sameeyo maalin maalmaha ka mid ah inuu la fadhiisto oo ay wada fadhiistaan, oo haddii uu awoodayo dhaqaale uu leeyahay inuu meel u saaro xilliyada mawaasimta, oo uu tarfiihooda iyo inay ciyaaraan xitaa inuu ogolaado, oo iyagoo yaryaru mas'uuliyaadka ku wareejiyo. Ilan maamulku qofku waxna waa hibe Ilaahay siiye, waxna waa wuxuu soo barto. Waxaan ku soo gabagabaynaya walaalayaal, mowduuc waa mowduuc iska mutashaciba, goor dambena la ii sheegay wixii uun maskaxdayda ka guuxayay aan naftayda la jeclaa ayaan idinkana idinla jeclaaday inaan idiin soo gudbiyo. Waxaan ku soo ururinayaa ubadka iyo guriga ilaalintooda iyo hagaajintoodu wuxuu ku xidhan yahay sidaan hadalkaygaba ku bilaabay, sidaad adigu diyaar ugu noqoto, sidaad adigu aad diyaar ugu noqoto mas'uuliyadda aan aad uga soo baxdo. Waxaan aad iyo aad ugu baraarujinayaa oo ducaaddaan ugu baraarujinayaa oo maraakistaan ugu baraarujinayaa In dadka iyo usarka in la baro mahaaraadka guryaha lagu islaaxiyo ee lagu maamulo. Dad badan waxaa laga yaabaa jaanibka shareecada oo keliya unbay yaqaanaan, ma yaqaanaan khibraadka kala duwan ee bulshadu ay kala dhaxasho. Waxa laga inaanu aqoonin, mahaaraad badan inaanu lahayn. Marka in uu qofkii, dadkii, usradii ama labada qof ee lamaanaha isguursanaya in ay helaan.